Kasta waxaan leeyahay risiq xalaal qofkii Ilaahay doonta u doonay, waagu markuu beryo Ilaahay arsaaqad xalaala ka doonta, biicu iibinayana run ka sheega, Ilaahay wuu arsaaqaya, waanu ku filan yahay. Cid arsaaqada Ilaah baa ku khayroon.
Jazaak Allahu khayran hooyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Haye, insha.
Daawadayaal, si aad la wada socotaanba, halkan dhinacayga waxaa taagan hooyo Maryama oo ka ganacsata weysooyinka yaryar. Hooyo waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo oo la soo dhoweeyo oo waxa weeyaan ganacsigeeda lala garab galo. Si hooyo Maryam ii sheegtay, waxay ka biilisaa sagaal ciyaala oo aan Ilaahay mooyaane cid kale aan la biilin. Bal horta saan aan horta kusoo dhaweeyo hooyada, saan dareenkeeda waraysto. Hooyo, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay.
Hooyo, soo dhowow ugu horreyn, bal adigoo dareenkaaga muujinaya.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haye, waan dhowahay.
Hooyo, waxaad ka ganacsataa soomaha weysooyinka yaryar ee soomaha la iibiyo?
Caagadaha biyahan kala ganacsanaa, nacam. Subaxa ayaan soo baxa markaan salaada subax tukado ilaa 7da markaan carruurta diro. Isla markaa sagaal carruura baan leeyahay, maasha Allah. Mid baa shaqaysta. Maxaan ku dhahdaaye, inta kale intay ka tiro leegyihiin mas'uuliyaddoodaanay saaran tahay, iskuulkooda ilaa ka u yar ilaa ka u weyn ilaa Jaamac, qaar baan jaamacada ka saaray. Oka inta Ilaahay oo igu arsaaqa, subaxa horaan qaadaa, bes waa layga soo iibsaa, shax yar umaan saaraa. Oka.
Qaar baad jaamacada kaga bixisaa?
Qaar baan jaamacada kaga bixiyaayoo dhameeyey. Oka.
Ilaahay mooyane cid kale kuma biiliso?
Ilaahay subxana watacaala ay biiliya. Almuhiim, cidduu Ilaahay igu soo dhibaana waa i biilisa, laakiin alxamdulilaah waxa ugu weynay aan carruurta ku koriyeen ilaa jaamacada ilaa bariiskooda ku keena waa caagadaha.
Aan gartay, sug.
Sida muhiimka, qarashka muhiimkan ka qaada waxaa ka ilaa biilkooda, raashinkoo kale, sida waxbarashadooda dhammaan, qadadooda iyo quraacdooda iyo cashadoodaba bacda sidaan ku ridaa intan subaxii subaxo barqa ilaa iyo 10-ka meelahaa sidaan qadadooda uga gaadhsiiyo. Marka.
Muddo intee leed iibinaysay?
Waxaan iibinayay muddo sanad iyo dheeraada. Waxaan xasuustaa maalintan bilaabayay $24 baan haystay. Dabeetana sanad dugsiyeedkii hore markii iskuullada la galay bay ahayd. Wax yaroo kale macna lahayn baan wadwadi jiray, laakiin waxaan sameeyey nin gabadh iibsanaysa baan ag fadhiistay, lix midh baan ku iga iibi. Lixdii midh markuu iga iibiyey, waxaan ku lix kalena ku soo dar. Maalintii horreysay waan qaadoo dumarkaan u geeyey, gabadh baa midh iga iibsatay. Dabeedna waan soo noqday. Dabeedna waxaan dhiyay caagadihii midh baa la iga iibsaday, wax yaraana waan iska geliyay, dhowr labaatanka doolar baan hayeyba. Dabeedna yar baa igu tidhi, "Waxaad samaysaa hooyo, caagadahan raggan ku arkaa xafiisyada gee." Markaa waxaan geeyey xafiisyadii. Shantii hore waa layga soo iibsaday. Midhkii gabadhu iga amaatay weli waan ku leeyahay, dumarkii raggan xataa ku kala bartay. Markaan ka soo saari waay waan uga hadhayba. Markaan soo iibiyey lixdii kalena waan qaaday, markaan qadadii geeyey lixdii kalena waan soo iibiyey, mar kalena haddana iibsaday. Sidii baa noloshii carruurta istaagtay dhammaanteedan dhowr labaatanka doolarka hayay. Alxamdulilah, Ilahay igu arsaaqay.
Waaya kugu dhiirigeliya hooyo?
Wallahi Ilaahay subxana watacaala baa i waafajiyey, idiniguma dhiirigelin.
Waxaan ku leenahay hooyo hambali horta markaan ku leenahay.
Kasta waxaan leeyahay risiq xalaal qofkii Ilaahay doonta u doonay, waagu markuu beryo Ilaahay arsaaqad xalaala ka doonta, biicu iibinayana run ka sheega, Ilaahay wuu arsaaqaya, waanu ku filan yahay. Cid arsaaqada Ilaah baa ku khayroon.
Jazaak Allahu khayran hooyo, Ilaahay ku barakeeyo.
Haye, insha.